Meel lagu kala tegaya ma jirto.
Nacam.
Doonta ku furnaa sug habar yahay kala jeeda.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani haddaan dhaha kaamiradan furnaa waa laga kala cararayaa. Foolxumadayda, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa kaamira.
Habar yahay ma ujeedaa?
War waa ku arkaa. Sug bal anna aan furta aaw filterkeygii. Filterka dhan la igu haysto filterkan waa.
Wuu qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Filterka sooy sooyey adugu ku soo saaray, ani muxuu ii soo saari waaye? Gaalka TikToka weydii.
Weydi dheh.
Haa.
Horta fiiri, dadka waa wada dhashay.
Aanay igu haysataa marka. Soo dhawow hana Abuukar.
Listen here. Waa dhow hayslaan yahay jista.
Kaamirada marka ma xiran karaa marka?
Haa, waa xiran kartaa.
Thank you. Kursigu igu haysto odagana kursigaas waay.
Inaan La soo qaadi karo.
Kaas igu haysto. Marka ku soco, marka noo wad sheekada. Odaga kursigaas igu haystaa saas u fadhiyo.
Dadka
Ha raaxaysan buu ku jiraa, ha raaxaysan.
Waa runtiisa.
Maxaa u raaxaysan waay? Ani maadaan kuu noolaa Daahir Calisow nafteeda u noolahay.
Daahir waa ka fogaanaysaa wallahi, kana sanka kaa gelinaa.
Haye, ku soco.
Hor dadka waa wada dhashteen. Laa ilaaha illa Allah, Soomaali ka wada dhexeysa, Muslim ka wada dhexe. Booska in adeer waa ku salaama dhiiga. Soomaalida ka dhexeysa. Qofka bilow aadinka ahna aniga waxaa laygu bartay ma caytama soy soy.
Beentaa ma ahan. Wallaahi ma caytin.
Weligeena qof uma soo jawaabin.
Anaa ii soo jawaabi lahayd. Nacamtu billaah. Caraa been kaa sheego.
Teeda kale, weligay Allahay qof baro bulsho iga caayay maan dacweynin.
Kow.
Weligay Allahay Daahir Calasow khayr Allaha siiya, asaa wuxuu dhihi jiray yaa dacweyni. Waa runtii, qof intuu baro bulsho kuusoo fariisto iska kaacaynaya waaba qof waalanay, qof miir qabo ma ihine. Ignore them. Weligaana ha dacweynin. Hadaa dacweysa yaa maxaa la dacweeya? Waaba qof ebere.
Waa Dahabshiil ka qaad, Dahabshiil u gey waaye.
Thank you very much. Marka laakiin hadda go'aanaan gaaray.
Haye.
Qofkii aniga ammaanka isiin waaya, wadan walba sharci iyo nidaamuu leeyahay.
Nacam.
Soomaalida ani waxay ugu xamataa gaaladaa dacdadaa dacweysa maaho.
Haa.
Haddan qof dacweeye waalan laheedeena, miir qabin laheedeena,
Horta Sawir waxaan arkay oon TikTokgaagaad soo gelisay adoo la hadlayo booliis miyaa ma aqaan mise sug aan fiiriye, gadaal u laabta ciwaankaaga aan gale.
jinni isku ridi laheedeena.
Sawirka waxa ku qorna magac baa ku qornaay, waxaa ku qoran boolis bolesta maa lahaa bolesta.
Ha, boolista, booliska boolista.
Haa, marka yacni meeshay degan tahay waaye camal miyaa?
Maya, boolista waa magaalo kala.
Ha, meesha adi aad degan tahay mase qof u degan yahay kal. Anyway, whatever, waxba nagama gelin. Marka booliska marka saacad waxaa ku qoran daqiiqada sug waxaa ku qoran, okay, saacad iyo 31 inaa la hadlaya, saacad iyo bar. Saacadda iyo barkaas maxaa sheegayseen, isku sheegayseen?
Waa cambuulaysanaynin. Hawiya uu ahay inaa cambuulaysto.
Maxaa kugu dhaliya? Sideese kugu dhalatay?
Inaan qof dacweeyaa.
Ha, yacni saacad iyo barkaasi inaad la hadaysid booliiska, aad qof dacweysid.
Waxay igu dhaliyaan kuu sheega qof inaad dacweeyo.
Hiidkana kuma gaari jirna, goormuu hiidka ku gaara? Waa raacinaya mogta.
No, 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 idhageyso. Anigiiba gaar oo kala jecel cayde. You know what, waxa iga keena idin sheegaa.
Ku soco.
Wadamaan deganahay soy soy.
Nacam.
Okay? Wadanaa degan tahay, wadanka sharciyuu samaystay, nidaamuu samaystay, wuxuu samaystay kala dambeyn, law, wuxuu samaystay regulation and rules. Ama owning ama wax saa u taqaaniin. Okay.
Sharciyo lagu dhaqmaa jirto.
Sharciyo wadanka samaystay. Marka adigoo shakhsi ah oo qaxooti ah oo ajaanib ah, wadan intaad timaadid waxaan rabaa ka samaynaa, intay ka socotaa?
Ma soconayso.
Anigoo dad maamaaga adimaa dad maagtid. Marka waxaa waaye waxa igu dhali qofkaas sharciga inaan horfariisiyo, sharciga wuxuu yahay inaan tusiyo, simple, wax kale ma aha.
Waa saxiix. Ha, aad sharci ku kala baxdaan.
Sharciga Swedishka wuxuu ii gooya ayaan diyaar u ahay aniga.
maadaama
Haddaa aniga wax dulmiyna, sharciga inaan laygu qaado waa aniga Hana ah.
Before aada sharciga aada tiigsan, anaa qol soo furay, waa ka hadlay, waa noo timid, maasha Allah. Goorma isdagaasheen gabadhaasi? Ma uga soo hiilisay? Waxaad tiri ugama soo hiilin, waxaan ka soo hadlay dadkii ku dhegnaa Jamac.
Yes.
Aniga marka erey waxaa jirtay oon kuu raaciyey oo ah waxaan u malaynayaa hadda Malyuun Rooble inay kaa qanacday. Kadibna laba habeenoo isku xigtaa leef lasoo furo, caawadana ugu dambeysay. Cod kamid a waxaa jirtay aan daaray hadaaye, haddaartidna haddaan kugu soo celinayo.
I don't want, uma baahni.
Oo ah weligay kama harayo, waa kugu soconaa, camal wax noocaas ah.
Marka intee la joogaa? Soomaali baa la jooga, adaan ku weydii.
May, Soomaaliya ma la joogo.
System in lagu hoos noole moogta.
Waa absolute lagu jiraa.
Sweden weliba hadda horta fiiri, dowladda Norwegianka iyo dowladda Swedishka waa same.
Taashadii garaac, ilma adeeryaal, membershipkan iyo
Hadda la garaaca. Waxaa waaye sharciga adduunka ka jira, qof biloo aadan iskama kaa dhihi kara "I will fuck you up forever."
No.
No, you cannot.
Ma dhihi karo.
Qofka caqliga iyo maskaxda leh, caafimaadka qaba, sharci iyo nidaam inuu leeyahay wadanka uu ogyahay, qofku ma xadgudbi karo qof aana waxba kugu samaynin. Caraal waa ku salaamayaa. Qof aana
Oo yacni hadda gardaraaba lagugu maagayba saad adiga aaminsan tahay.
Gardarro cad baa laygu maagay ma aho, waxaana laygu dheh kuma daynay ma aho. Hadda aniga Swedish ahay ama Swedish citizen, aniga iyo dowladayda Swedishkoo sharafta leh aan ku hoos noolaa intaasoo sano oo baasiboorkooda aan haysta, waxay ii soo goysaa habbi ku hayso shuush, maxaa lagu dhahay, ii sheegay, isoy soy simple.
Waa ku soo qabana adna haddee Hana raalli ka tahay.
Adna ii soo qaba, she's my sister.
Ha, okay.
Adna walaashii iga yar waaya.
Anaaga waxaa jiro iska qaylqaylinaya.
No, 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 no.
Oo aadan rabin, anaa waa ku aqaanaya.
Ayada hadday Dhulbahanta noqoto, ani Hani walaashay waaye.
U sheeg.
Jiista meel
Kat.
Jiista hadda adi naga qaad, Dhulbahanta noqoto, gal Dhulbahantahaaga, Dhulbahanta.
Ka gala boqmiinta waay.
Waaba sheekadii odayga maantuuba sheekada iila yimid, yaa ku cadeynayo kulahaa.
Waa runta, ayaa ku caddaynaya wala waa runtiis caddeyn keensa.
Wuxuu ku leeyahay yaa ku cadeynayo. Weligii ninka indha adag ma arkin. Iga tag.
Wallaahi macaan adduunya.
Intaas inuu iga qaylisiiyu jecel yahay.
Marka waxaan kuu sheegaa Marka waxaan adna soo dhow dhiiga, waxaan kuu sheega waxaa waaye qof bilow aadin ah intuu iska kaasoo maaga iskama kaa imaan karo.
Okay, ku soco.
Aniga Salmariyaana haddaa idin sheegay, shalayaa idin sheegay, maantaa idin sheegayaa, gabadha hoostayda lagu dhalay, walaalkay iyo walaashay macaan baa ii dhalay. Idinka saa rabtiin u qaata. Aniga aabaheed I know him very well. Dadkana fiir, idinka qabyaalada idin qaada idinma dhigto. Soomaalida qaar qabiilka waxaa kaaga muhiimsan qofka oo shaha isla cabtaa.
Absolutely, qofkaad barataa shaax isla cabtaan.
Yes.
That's true.
Qofki maanta adiga kuu naxariis halkaa ku gashta, dadku kaaga dhow yahay.
Wallaahi beentaa maahan.
Marka waxaa waaye ama Salmariyaana ha la bursado ama aan la bursanin.
Abwaanada ma kuusoo qabtaa?
Unicomsado ya.
Abwaanada.
Abwaanadii aa la dhahaa.
Listigii ku jirta arkooyaay.
Magaceed abwaanada maxaa loogu daraa?
Adaa arki doona markay soo qabsatee.
Waana islaama gabdhaheega.
Waa lagaa qaadi.
Abwaanada soo dhawow. Abwaanada Habargidir ma taqaanid?
Yaa waa abwaanada?
Ma Faaduma kareetaada aqoonin? Hana Abuukare waa kaa dhamaatay markaas wadda qowda da la sheegaa waaba saxee.
Okay, aniga soo qabsana.
Alla labada gabdhood oo habrarta uu ahaa ii warrama.
Fiiri, Hana Abuukar midnight haddii la gaaro waxba ma aragto.
Anaa hadda si fiican ma la ii maqlaa, ilma adeerayaal?
Abad maxaa soo dhowo abwaanad soo dhowo.
Haa. Abwaanada waa lagu maqla, haddaa fahmay, codkaa fahmay.
Ani dhagahan ku xirtay, ma la i maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Haa, dhag marka.
Marka waxaa idin sheega, dhegaysto, war meesha cid isku xadgudbi karta ma jirta. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyna adduunka ka jirta. Abwaanada maxaad lama ku siiyay inaadir Mike?
Ma ayada hadlaysa markay rabteen.
Qalbi ku soco, ku soco, ku soco, qalbi.
Marka waxaa waaya meeshaan bururuq iyo kana ahay iyo reer hebelaa ahay iyo cid wax iga qaadi karta ma laha iyo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, anigu laandheeraa ahay iyo maga shaqaynaysa. Swedishka laandheera madeeran ayagaa la isku faani lahaa. Bid teeda kale Do you think wadamada qurbahan joognaa ayaga asbaabi'in lahaa sharciga ay samaysteen iyo kala dambeynta ay samaysteen? Qof walba that person you have to follow or she have to follow the rules.
Absolutely.
Sharciga haddaan lagu barin, aniga sharciga dadka baraya, sharciga ku horgeyna aniga simple. Ani ma caytama, dad ma aflagaadeeyo. Qof weligay allahe wallaahi ma dacweyne, laakiin qoftaas ma dhaafaya. That's the factor. Iyada soo imada ani kaama haray weligaa haa dheh ani.
Haa.
Iyadana sharciga Swedishka bal wuxuu ka qaba heblaay, ani ka harmay maalmo bari bulsho usoo fariisana. Sharciga Swedish wuxuu ka qabay, dowladda Swedish waxay ka qabtay, waan rabaa inaa ogaado ani. Simple.
Simple.
Ah, meeshaan caay.
Maya, anaka hadda ma ku qabsan karnaa, ma ku dhihi karnaa Soomaalidu waa isqabsataa?
No, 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 no.
Wax waa isku sheegtaa.
Isqabasho waa laga soo tagay. Na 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 na.
Fiiri, wax yar horta aa kuu dhameeyo.
Eh?
Waxaa laga yaabaa dumarku sometimes waxaa iska jira bishiiba wiigay ku leeyihiin, moogtaa. Aniga wiigaasi waxaan qasi karaan qasaa, been ma kuu sheegayo, dabeecadda iga lunto wallahi.
Adi maalin baa wax qastaa.
Qofaa iska laalaadina aniga qofkaasi haddaan ku dhegana ma layga fuji karo wiigaas no.
Adiga Daahir diina adiga Daahir diina Caadadiina ma dhamaatay, waa 24 saac oo socotay.
Haa, marka dumarba nuuc waaye, ma ogtahay, isku mid maahan. Aniga waa waashaa, meeshaan eesha iiga dhigtana ma ka foqono, madax adeegna anaa dhameeye. Waxaa laga yaabaa waqtigeedii inay ku jirto. Haddana dad waxaa aheedeen walaalaa, dad waxaa aheedeen ceesh wada cunay, dad waxaa aheedeenoo face to face isku wada arkay, dad meel kasoo wada kacay, carabi ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Ilaa heerkaasi sharci intaad isla aadi laheedeen sooma kala fiicno, iyadana lala hadlo, adna aan kula hadalno oo sheekada halkaasi lagu soo gabagabeeyo.
Soy soy.
Haa.
Dhegeyso, walaasha iga yaraa tahay. Gabdhaha meesha
Sug sug waa raacsanaya hal mar aan jawaabi ahana qurxay.
Haye.
Waa raacsanaya, haa.
Haye.
Aniga waxaa ii muuqata dadku waa la wada ciisha, moogtahay.
Qof kasta ha raacsado. Haa.
See xeero lagu xigta ilka ku nabadgalaana la dhahaa. Walaashaa waaye, sax iyo qalad adina waa ku qabsan karnaa, ayadana waa qabsan karnaa. Laakiin haddii la dhaho maanta isbaariya booliiskeeda la aadaa, wax sahlan maaha. Booliis gadaashiisa shooshaala ku jiro, meesha ilmaa jooga, ma fahantay? In la fududaado ma fiicno, in la isqabsadaa fiican. Ayada ha u nixin, laakiin ilmahaas yararkaa Soomaaliyeed oo maanta dhiiggaaga oo eeda u tahay oo habaryar u tahay oo maanta yacni kuwii dalkii maanta wax ka noqon lahaa ay noqon karaan biritoole, u nax.
Fiiri, ani ilmahaas waxba igama sameyn, waa saqiiro. Shalay xabadkaan gashay, maanta xabadkay i gashan yihiin, ma fahantay? Laakiin qoftaas sharcigaa la tiigsana, simple, that's how it works.
Sharciga waa la tiigsan kartaa qof single hadday tahay abaayo, laakiin meesha ilmaa joogo, sharcigii booliiska gadaashiisa social ku jiro.
Ilmihii xataa beeshkayga ku jiraan adoo habar yar dhehaysa waa faraxsan.
Ruliga meela imaanayo yaa Baaritaana imaanayo, wax sahlan maahan abaayo.
Fiiri, iyada aniga horta familigayga tihiin, aniga adkaataan xaqa u leedihiin, ina aniga ifariisiin xaq baa u leedihiin. Aniga dad ma dulmiyo. Aniga weligay iyo alle qof baro bulsho wax walba ay tirahdaan maxay ilmaha keliya kala baxdaa iyo afaaro waaweyn ay ugu sheegteen. Maalin baan saa u dhoofa, hadda wiiga dambe Maraykankaa aadaya, waddan walba saasaa u tagaya. Aniga waa iska baashaalaya, anu dad ma dulmiyo, dad ma dhibaateeye, afkayga adinkayga ammaanaa laga helaa. Qof oo diin leh, dhaqan leh, dad cishta laha ahay. Halkanay wada saaranta gabadhaa walaashay wataa, walaashay wataa, walaashay sisi, walaashay waay. Daahir Calis way la dhashtay. Anigu dad baa leeyahay i cishto igu dhahay stop, stop, zaciimaa ka mid ah. Laakiin qofka markuu ku tusiyo awood asagoo wadan sharci leh uu ku dhahaya waxba igama qaadi kartid. Waxaan rabaa jasta inaan tusiyo wadanka sharci inuu ka jira. Misku raacsan ilma adeerayaalow?
Waayo sharci inuu ka jiro everybody knows, ma fahante? Qof inaad ku xadgudubtid sharciga maba ogolaba totaliba. Inaad soo fadhiisatid sumcadiisa iyo sharaftiisa u xadgudubtid sharciga ma ogolo. Qof kastoo qurbaha joogana waa ogyahay, kan hadlayana waa ogyahay, kan dhegaysanayana waa ogyahay, kan duubayana waa ogyahay, kan la dulminayana waa ogyahay. Wax qarsoon maaha. Dadkii aan weligood wadan qurba aana imaano Soomaaliya joogaa haddana waxay ogyihiin qurba haddana inuu sharci ka jiro. Awoodda number one caruurta iska leh, number two waxaa iska leh dumarka, number threena eeyaha iska leh. Faaraxa marka wuxuu gelayaa shanaad buu gelayaa.
Faysal waa ogahay.
Waxaa ka horreeya faaraxa laftirkiisa odayaasha waayeelada ka horeyso. Marka meeshana ilmaa fadhiyo, Marka anaka iyada ma fiirineyna, waxaan fiirineynaa caruurtaasaan abtiyaalada u nahay, habaryaasha u nahay, eedooyinka u nahay, adeerada u nahay aan fiirsanaynaa. Adigana kuma fiirsanayno, iyadana ma fiirsanayno. Ilmahaas yar maxaa u dana? Waxaa u dan ah nabadda in laga shaqeeyo.
Dar alle iga daa Sweden waa meesha ugu xun socialka. Hay kumita ku dhilo akhrino hay iwad.
Marka ani ahaan fikradeyda, Hanoy ma qabo in heer dacwad la isla gaaro.
Fiiri.
Walaa ani ma qabo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa geedow ciin daaqdi ciin daaqdi maalin baa lagu yaabaa.
Maxaa laga wadaa hee?
Qofka markuu dad badan soo dulmiyo, dad badan meel usoo fariisto qofka.